Shirkan wuxuu ku saabsanay in Yabar oo iswarsado tawfiiq noqdo. Soo tawfiiq ma noqon? Wixii mugdi ma baxe. Annaga siyaasiyiinta haddaana waa naga baxeen odayaasha sayin horta. Arrintii meesha maanta laga shanqariyey oo ku saabsaneed dagaalka iyo qalabkiisana, de qoladii meesha ku hartay waa istaqaanaa, waa ku ceebaysan tahay. Qoladan biraheeda la imaan waa ku ceebaysan tahay. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yabar madaxweynaha shirka lahaay oo dhaqanku hogaaminayay iyo siyaasiyiinta isku jiro, saraakiisha maamulada degmooyinka Jalalaqsi, Buulo Burde, ciidamada deegaanka, ciidanka deegaanka oo Buulo Burde, ciidanka deegaanka oo Jalalaqsi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xawaadlaha gobyo gunlahoo ka soo qayb galay martida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yabar madaxweyne, kulankan waxaan u malaynaa waa 25 sano kadib Yabar isku yimaado koonfur iyo waqooyi hadday dhacday. Marka waxaan leeyahay nabadoonka guud iyo nabadoonnada dhammaantood, 10-ka oday waa ku mahadsan yihiin. Kulankan wuxuu ku saabsanaa isxog waraysi xaaladda dalka ee deegaanka. Haddaan idila kaftamo talow, haddaan idila kaftamo, madaxweyne Ciise dhul laga haysta Yabaraa ka jiro, yaa igu beeni karo? Madaxweyne Ciise dhul laga haysta Yabaraa ka jiro. Madaxweyne Ciise beertooda la haysta Yabaraa ka jiro. Madaxweyne Ciise nin nabadoon sheeganaayo oo beertiisa la haysto oo shabaabkii la jooga Yabaraa ka jiro. Xawaadlaha la jiraaho waxaa laga yaabaa inuu musaafir ku yahay meesha, inuu deegaan ku ahayn. Nabadoonka Maxaas ka soo jeeda oo Buqdii jiraaho deegaanka ma maqno, laakiin nabadoonka Farqalaal iyo Gadaan iyo Booco iyo Buulo Burda ka tegey ee Buqda laga maamulo, maxaa ka tiraheen? Inuu yimaado, hadduu imaado la soo qabto, Allana ha ka keeno. Waxaa nooga qorshaysan Yabar waa ka midoobay arrintaas. Shirkan wuxuu ku saabsanay in Yabar oo iswarsado tawfiiq noqdo. Soo tawfiiq ma noqon? Wixii mugdi ma baxe. Annaga siyaasiyiinta haddaana waa naga baxeen odayaasha sayin horta. Arrintii meesha maanta laga shanqariyey oo ku saabsaneed dagaalka iyo qalabkiisana, de qoladii meesha ku hartay waa istaqaanaa, waa ku ceebaysan tahay. Qoladan biraheeda la imaan waa ku ceebaysan tahay. Qabiilnimadana ceebay ku heleen, cadowguna waa yaqaanaa, waa ku ceebaysan yihiin. Deegaanka bari ku yaallo oo Xawaadle oo la xoreeyey ayuu Yabar madaxweyne degan yahay. Dhul laga haystaa jiro oo dhulbeereed iyo deegaan isugu jiro, cadowgiyaana ku dambeeyo. Ajandaha shirkana wuxuu ku saabsanay in lagu taageero dowladda Soomaaliyeed dagaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dagaalku u dhar dhigtay oo 60-ka casho Dhuusamareeb u degan yahay. Haddaan nahay Yabar madaxweyne, waa ku taageernay madaxweynahan, garab istaagnay, dowladnimadeennaan qaadannay. Waxaan qaadannay wax allaale wixii Soomaali lagu xuraynaa. Ballankaan ka leenahana waxa waaye deegaanka aan degganayn oo saaka ninka odagaa uu ka hadlay uu ka yimid oo jiinka in laga howlgalo. Xawaadlana waa garab istaagaynaa hadday noo yimaadaan, laakiin waa inaan guryaheennii iyo beeraheennii aan tagnaa. Aniga khaasatan deegaankaan ku dhashoon ka imid 15 sano ma tegina, bal ogaada, 15 sanaan mooga. Hooyaday meesha degan tahay 15 sanaan mooga. Marka marxaladdii ii diidana waa taqaanii. Yabar annaga waa socona inaan tagaan rabaa, inaan ku midownaan rabaa arrintaas. Meesha la yidhaahdo Caagarjeeg iyo Ijiinta u dhexayso Yabarka jooga in la caafimaad geliya la rabaa, laga xoreeyo saddexda oday oo qaaraanka ka qaado. Waa taqaanii, saddex oday ee qaaraanka ka qaado, wiilal yaryara usoo dirsaday oo ajaanibe. Waxaan rabaa meel walba, deegaan walba ina mas-uuliyaddiisa la saaro. Meesha aan joogno mas-uuliyad laga sameeyo, talo laga sameeyo, ciidanka deegaanka ka samaysan, howlgal laga sameeyo. Jalalaqsi sidoo kale, Halgan sidoo kale. Waajibaadaan sii kala qaybsan doonnaa, Xawaadlaan kula midoobi doonnaa, dowladdaan kula shaqayn doonnaa insha Allah. Bugcooyinka aan degannahayne hormuudaan ka noqon doonnaa sida aan ku ballannay kuna heshiin.
Nabadoonka Yabar Madaxweyne oo nabadoon digaa, waxaan rabnaa inuu mataqaanaa dagaalka hormuud ka noqdo, oo noqdo nabadoonkii labaad oo guul soo hooyo, qabiilkana dagaal ku hogaamiyo. Waan ku garab taagannahay, waxaan ku garab taagannahay inaan dagaalka mid u noqon. Waxaan rabnaa Xawaadlaha deegaankan bari degan, meel kastoo Yabar Madaxweyne uu degan yahay, Xawaadlaha kale inuu kaashado, Xawaadlaha kale garab istaago. Xawaadlow, dagaalka diyaaraan u nahay. Saddexda maalmood waxaan meeshaan u deganayn, dagaalkaan u ballamaynay, waa ku tawfiiqsanaynay, waa ku heshiinaynay, mugdigii jiraa lagu dhammaynaayey, khilaafkaa lagu xalinayay, waa lagu ducaysanayay. Ducadiina Ilaah naga aqbalo, ducadiina Ilaah naga aqbalo. Tan kale, waxaan rabnaa in ciidamada deegaanka deegaan kastay joogaan la diyaariyo, loo diyaar garoobo dagaalka, wixii qoraya lasoo bixiyo. Waasha joognaa waa Weylowad, nimankii curadkaa degan, talada ayadaa looga dambaynaa insha Allah. Meesha aan joogno waa Weylowad, waa Buulo Burdo. Talada deegaankan waxaa looga dambaynaya ciddii deganeed. Raggeennii Beledweyne ka yimid oo duqa u weynaay na tala kalaan gaari doonnaa. Deegaanka waqooyi ee Buulurda ka gidisan ayaan go'aanno ka yeelan doonnaa, go'aannaan ka yeelan doonnaa insha Allah. Maamulkii iyo ciidankii iyo dhaqankii koonfur noogu yimidna waa tashan doonnaa. Go'aanan gaarnay oo go'aan Soomaali anfaca ah oo qabiilka Xawaadlaha anfaca ah ayaan wada qaadan doonnaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Tawfiiqaana dadka lagu hoggaamin karaa, tawfiiqaan nahay. Odayaasha iyo dhaqanka iyo cid walba meeshaan timidna tawfiiqaa ka dhacday, waa lagu ducaystay, waa lagu ijaabooday. Waxaan ku heshiinay Yabar Madaxweyne oo 10 oday oo mida qalabkiisana qaato, asaguna tawfiiq ah. Odayaasha saaka meeshaan ka hadlana warkoodu waa caddaay. Inaad ogaatinaan rabnaa wixii ducaa iyo.